Wasiirkii hore ee Somaliland ee maaliyadda ah ayaa waxa uu sheegay hadal dhowaan uu jeediyey in si khaldan loo turjumay oo macno aanu ula jeedin loo bedelay. Faahfaahinta warkaasina waxaa haya Cabdiraxmaan Carab Daa'uud oo kasoo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland ahna murashax u taagan xilka jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxa uu sheegay in si qaldan loo turjumay hadal u dhowaan ka yidhi madashii ay isku casilayeen qaar ka mid a xubnihii golaha wasiirada ee ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, xilligaasi oo warbaahinta la hadlayay wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Anaa idin yeedhay, waxaanan jecelaystay inaan dhowr kelmadood oo koobkooban ka idhaahdo hadalkaygii ugu dambeeyey ee aan maalin dhaweyd siiyey miidiyaha. Waxaan jeclahay runtii inaan saxo waxaan u jeedayna aan caddeeyo. Hadalku wuu badnaa runtii, se miidiyahu la socdo lagana sii daayay warbaahinta. Hase yeeshee waxaa ka mid ahaa hadalkayga: haddii shaanidii ku cabsi gelisay, wallaahi tu ka weyn ayaa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo. Hadalkaas hadalkayga ku jiray. Maan sheegin oo hadalkaa kumay jirin inaan anigu isticmaalayo hub ama taangiyo ama dalka dagaalgelinayo. Xaasha lilah, anigu nin diinta wax ka yaqaan baan ahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa diinta aan wax ka aqaano dadka ku dhaqma inaan ka mid noqdo. Ummadda Somaliland magac weyn iyo maamuus weyn baan ku dhex leeyahay oo iyagu ihuwiyeen. Inaanan ahayn shakhsi dagaal, inaanan ahayn askari, inaanan ahayn qof ummaddan looga biqi kara nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda. Hadalkaa waxaa loo fasiray in aan dagaalamayo. Xaashaa lilaah, anigu runtii askarina ma ihi, hub ma haysto, weligeyna hub maan qaadan.
Dhanka kale, murashax Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore ee maaliyadda, waxa uu sheegay inay jiraan qaladaad iyo tabashooyin badan oo uu ka tirsanayo xukuumadda madaxweyne Silaanyo.
Aniga waxyaabaha i gubayey ee maalintaan shirka jaraa'id qabtay aan idinla hadlay aan tabanayey welina tabanay waxaa ka mid ah madaxweynuhu wuxuu yeedhay wasiirre qoyskiisa ah. Waa xaqiiqa dhaban been ahayn. Haddii la beeninayana oo dee warkaasi ma jira la leeyahayna, been baa la sheegayaa. Madaxweynuhu mas-uuliyiinta uu la kulmay wuxuu sheegay inuu murashaxa xisbiga qof ka mida murashaxiinta dhisayo oo uu dhisayo Muuse Biixi. Anigu uma arka ceeb madaxweynuhu Muuse Biixi dhiso. In Muuse Biixi dhiso ceeb uma arko, waayo cod buu ku leeyahay xisbiga, waa aasaasiya xisbiga. Waxaanse ceeb u arkaa anigu un gef iyo qalad u arkaa, muddo 5 sannadood ka badan baan tilmaamayay inaan murashaxahay, xoogii xoolaan ku bixiyey. Intaa madaxweynuhu wuxuu ilahaa dhex baan ahay. Maanta ugu dambaysay madaxweynuhu dhex baan ahay buu leeyahay. Marka hadalka noocaasa iyo awaamirta xagga kale laga bixinayay kala duwan baan qalad u arkaa. Gabaygu wuxuu tiriyey Gaare, Ilahay naxariisana ha siiye, 84-kii. Maanta imse idin ku jiraa? 2015-kii. Maalinta anigu aan gabaygaa daliishanayeyna 2008-dii inay ahayd ayaan filayaa. Adigu xilligii barnaamijka xisbiga Kulmiye Maasuur lagu soo bandhigay bay ahayd. Hadalkaygu aad buu dheeraa, laakiin abyaadaan soo qaatay waxaa ka mid ahaa gabaygaa: lagu rookee layska kaa reeb, ristaa daaqdaba lagu raadgoob, fula kaa roor, ruuxruuxdoon iyo ra'iis taalina midna kuma rabo.
Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa ah siyaasi ay muddo aad u dheer rafiiq dhow ku ahaayeen dhinaca siyaasadda madaxweyne Silaanyo, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku kala fogaadeen mabdi ay ku midaysnaayeen, kaasi oo in muddo ah aan lagu arag jaangoynta siyaasadeed ee xisbiga talada haya Kulmiye tan iyo xilligii uu iska casilay Cabdicasiis Maxamed Samaale wasaaradda waxbarashada oo xilligaasi loo magacaabay. Hase yeeshee waxa uu musharax Samaale uu haatan loolan adag ugu jiraa sidii uu hantiyi lahaa xilka jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.